Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, muujazu lishaara ilaa aadaabi wa axkaami atijaara. Alkhuluq alraabic: alridaa bilmaqduur, wixii Allah qofka uu u qadaro inuu ku raalli noqdo. Alcizatu wa cadamu atadalluli litaxsiili ilmaal, ciziga iyo sharafka qofku inuu ilaaliyo oo uusan isu dullayn maalka shaqayntiisa. Qaala Allahu tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Allah ayaa iskale ciziga iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin munaafiqiintu ma garanayaan. Wa qaala fi lmunaafiqiin, Allah munaafiqiinta wuxuu ka yidhi: ayabtaguuna cindahum alciza, gaalada agteeda miyay ka raadinayaan cizo iyo awood? Fa ina alcizata lilaahi jamiica, ciziga dhammaantii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka qofku haddii cizi iyo sharaf uu rabo, Allah xaggii ha ka raadiyo, sharciga Allah ku dhaqankiisana ha ka raadiyo. Wa tadharu cizatu taajiri, qofka ganacsanaya cizigiisu wuxuu ku muuqanayaa fii tamasukihi bicaqiidatihi wa mabaadi'ihi amaama annaasi jamiica, inuu ku dheganaado caqiidadiisa iyo mabaadi'diisa dadka oo dhan hortooda, oo cidna uusan caqiidadiisa iyo sharcigiisa uga tanaasulin, haddii muslim uu la tacaamulayo iyo haddii gaal uu la tacaamulayaba. Wa taxaakumihi ila ashariicati alislaamiya, iyo inuu u xukun tago ganacsaduhu shariicada islaamka, wixii islaamku xaq uu u siiyana inuu qaato, wixii uu ka xukmiyana uu ka haro. Laa ila alqawaaniini alwadciya, qaanuunada dadku degsadeen ee sharciga khilaafsan inuusan u xukun tegin, fii xaali alikhtilaafi maca annaas, marka ay dadka iskhilaafaan, oo sharcigii islaamka waxa aadan gar ugu helayn wax kale ha ku raadin. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof ka tegay cisigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: tacisa cabdu diinaar, waxaa halaagsamay diinaarka addoonkiisa, wa cabdu dirhami, dirhamka addoonkiisa, wa cabdulkhamiisati, dharka addoonkooda ama marada addoonkeeda. In uctiya radiya, marka wax la siiyo raalli buu noqdaa, wa in lam yucta sakhita, haddaan la siinna wuu caroodaa. Tacisa waa hoogay, wantakasa, afgembi buu u dhaco, waa halaagsamay. Wa idaa shiika, haddii la mudana, falantaqasha, iskama bixiyo. Qodaxda muddana awood uma yeesho ama dhibka gaara inuu ka kabsado. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa macnaa tacisa halaka, tacisa macnaheedu wuu halaagsamay weeyaan. Wantakasa, intakasa macnaheeduna wuxuu yahay khara liwajhihi, weji weji buu u dhacayoo wanqalaba, wuu rogmaday, wuu gadoomay. Waqiila, waxaa la yidhi caawadahu lmarad, xanuunku ha ku soo laabtona waa lagu fasiray, oo qofku wanaaggii iyo khayrkii uu lahaa uma laabto weeyaan. Wa idaa shiika falantaqash, idaa asaabathu shawkatun, marka ay asiibto qodax, falaa qadara calaa ikhraajihaa, bixinteeda ma awoodo. Waalkhamiisatu kisaa'un murabbacun lahu aclaam, khamiisa waxaa la yidhaha waa go' afargeesaho diilma leh. Qaala bnu Bataalin raximahu llah: wa qowluhu tacisa cabdu diinaari wadirham, yacni wuxuu ula jeedaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam in talaba daalika waqad istacbadahu, Haddii uu raadiyo diinaarka iyo dirhamka isagoo addoonsaday, oo diinaarkii dirhamkii qofkan uu addoonsaday, wa saara camaluhu kulluhu fii talabi addiinaari waaddirham, shaqadiisa oo dhanna ay noqotay diinaar iyo dirham inuu raadiyo, kalcibaadati lahumaa, sida inuu caabudayo oo kalena uu u raadinayo. Wa qaala Ibnu Hubayrata raximahu llah: wa innamaa yudamu, qofkaas waxaa la dhaleecaynayaa, idaa kaana laa yubaalii min ayna iktasaba daalik, marka uusan u aabba yeelayn maalkaas meesha uu ka soo kasbay. Fa ama almu'minu fa innahu sharufat nafsuhu, ama qofka mu'minkaa nafsadiisu sharaf bay yeelatay, adduunyo isuma uusan dullayn. Falam yarda an yamlikahaa ilaa khaaliqu alkhalaa'iqi kullihim, kuma raalli noqon nafsadiisa inuu hanto ilaa rabbigii makhluuqaadka oo dhan abuuray maahane. Fayakuunu cabdan lilaah, Allah unbuu addoon u noqonaya, Allah oo keliya ayuu isu dullaynayaa. Wa fi lxadiidi maa yadullu calaa anna calaamata hada alcabdi, xadiiska waxaa ku jira macno tusinaya in calaamadda addoonkan alladii tamallakahu haadihi alashyaa ama alladii tamlikuhu haadihi alashyaa, addoonka ay hanatay ama ay hananayso ay leedahay ashyaadan diinaarka iyo dirhamka iyo waxyaalaha adduunyadu, calaamadiisu inay tahay anlaa yardaa ilaa idaa uctii, inuusan raalli noqon ilaa adduunyadii in la siiyo maahane. Walaa yaskhata ilaa idaa munica wa xurim, mana caroonayo ilaa in loo diido oo la seejiyo maahane. Maalinta uu faraxsan yahay waa maalintuu adduunyo helay, dhinac walba ha ka soo gasho, sidii la doonaha ku soo gashay. Maalinta uu caraysan yahay oo uusan faraxsanayna waa maalinta uu adduunyo waayo, siduu doonaha ku waayey. Faman wajada daalika fii nafsihi, qofka arrinkaa nafsadiisa ka hela, falyaxdar, ha ka digtoonaado, an yakuuna miman yatanaawaluhu hada adducaa, inuu ka mid noqdo dadka ducadan habaarka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu gaaro, habaarkaas dadka uu gaarayo ha halaagsamo, rasuulku uu yidhi, afgembi ha ugu dhaco, dhibkiisa kama kabsado. Qofkii hadalkaas lagu habaaray inuu ka mid noqdo ha iska ilaali. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanam, ma aha laba yey ama laba bahal oo gaajoon oo ari meel jooga lagu diray, biafsada lahaa min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi, kuwa ka fasahaadin og arigaas dadaalka qofku uu ku dadaalo maal iyo sharaf inuu helo, siday u fasahaadinayaan diintiisa. Rawaahu Tirmidi. Ay ina ifsaada almar'i lidiinihi bilxirsi cala almaali waalmansib, fasahaadinta qofku diintiisa uu fasahaadinayo, uu baabi'inayo, ee uu ku baabi'inayo maal iyo mansib inuu raadiyo, ashaddu min ifsaadi di'bayni aljaa'icayni lijamaacati min alghanam, ayaa ka daran sida ay u baabi'inayaan laba bahal oo gaajoon qayb ari ah, idaa ursila fiiha, marka lagu diro, bacda an kaana maxbuusayn, kadib markii labadaa bahal ay ahaayeen kuwa xiran oo muddo aan wax cunin. Ama almaalu fa innahu yajuru ila altanacumi biashahawaati almulhiyati can dikri illaahi tacaala. Amaa maalku qofka sida diintiisa uu fasahaadinayo waa inuu u jiidayo inuu ku baashaalo, uu ku nicmaysto waxyaalihii nafsaddu ay rabtay ee dikriga Allah iyo cibaadadiisa ka mashquulinay. Wa ama aljaahu fa huwa sababu alkhawdi fi lmudaahanati waannifaaq. Amaa wejiga iyo sumcad in la raadiyo waa sababka keena in la dhex galo ka tanaasulka diinta laga tanaasulo iyo munaafaqnimada iyo laba wajiilanimada, wa saa'iri alakhlaaqi adamiima, iyo akhlaaqda xun inteeda kale oo dhan magac raadis iyo sumcad raadiska ayaa keena. Wa habata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, waxaa ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Sharafu lmu'mini salaatuhu billeyl, qofka mu'minka ah sharaftiisu waa habeenkii inuu tukado salaatuleylka. Wa cizuhu istighnaa'uhu camaa fii aydi nnaas, cizigiisuna waa inuu ka kaaftoomo dadka gacmahooda waxa ku jira. Rawaahu albukhaariyu wakayruhu. Marka ciziga waxaa qeybka ah qofku inuusan u hanqaltaagin adduunyada dadka kale. Qaala almunaawiyu raximahullah: lamaa anzala faqrahu wa faaqatahu birabbi nnaas, qofka mu'minka ah markii baahidiisa iyo gaajadiisa rabbulcaalamiin uu u bandhigtay, acazahu Allah ayaa ciseeyey, bicizihi, cizigiisa ayuu ku ciseeyey. Maxaa cizi oo dhanba Allah baa haya oo iska leh. Wa aqnaahu bighinaahu, hodannimadiisa ayuu wax ka siiyey oo qani uga dhigay. Wa ata anabiya sala allahu calayhi wasalama rajulun faqaala: yaa rasuula Allah, rasuulka nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, dullanii calaa camalin idaa ana camiltuhu axabani illaahu wa axabani annaas. Waxaad i tustaa camal ama shaqo haddii aan sameeyo Allahna uu jeclaanayo, dadkuna ay i jeclaanayaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaabuu rasuulku yidhi: ishad fi dunyaa yuxibaka Allah, adduunyada ka zaahid, Allah wuu ku jeclaanaya. Adduunyada ha jeclaan, markaas buu Allah ku jeclaanaya. Washad fii maa fii aydi nnaasi yuxibuuk, dadka gacmahooda waxa ku jirana ka zaahid, iyaguna way ku jeclaanayaan. Rawaahu Ibnu Maajah. Wa macna zuhdi fi shay, shayga in laga zaahido macnaheedu waxa weeyaan alicraadu canhu, in laga jeesto, liixtiqaarihi, xaqirid la xaqiraya darteed, wairtifaaci alhimmati canhu, iyo hankii inuu ka sara maray oo qofka hankiisiiba waxa ay ka hooseeyaan. Marka adduunyadu haddii aysan noqon arrinka qalbigaaga hogaaminaya ee wax yar ay kula tahay oo qiimo badan aan lahayn, Allah wuu ku jeclaanaya. Maxaa yeele markaas aakhire ayaad ku dadaalaysaa. Dadka gacmahooda waxa ku jira haddii damac uusan kaaga jirin, iyaguna markaa way ku jeclaanayaanoo qofka hantidiisa inaad ku qabsato ma jecla, inaad wax ka weydiisatana ma jecla. Qaala Alxasanu Albasriyu raximahullah: laa tasaalu kariiman cala annaas, ka zuuli maysid dadka agtooda mid sharaf iyo karaamo ku leh inaad tahay, maa lam tucaati maa fii aydiihim, inta aadan siisma weydiisan waxa gacmahooda ku jira, wax isiiya intaadan dhihin. Fa idaa facalta daalika istakhafuu bika, markaad sidaas yeesho ayay ku fududaysanayaan. Wa karihuu xadiidaka, sheekadaadana way nacayaan. Wa abqaduuka, wayna ku necbaanayaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Alxasanu Albasri: laysa min xubbika addunyaa talabuka maa yuslixuka fiiha, adduunya jacaylkaaga kama mid aha inaad raadiso wixii ku hagaajinaya oo maslaxadaadii adduunyo hagaajinaya. Taasi adduunye jacaylka la diidaya maaha, oo qofku yuusan shaqaysan oo nafsadiisa yuusan wax kaafiya raadin oo ilmihii iyo reerkii yuusan biil u raadin, taas ma aha marka la leeyahay adduunyada ka zaahid. Ee qofku nafsadiisa wixii kaafiya, dadkii loo diray inuu biilana kaafiya inuu raadiyo waa laga rabaa. Taas marka kama mid aha adduunye jacaylka la diidayo. Wa min suhdika fiihaa, adduunyada inaad ka zaahido waxaa ka mid ah tarku alxaajati yasudduhaa canka tarkuhaa, inaad iska daydo hawl, inaad iska daydo dhaafideedu ay kaaga filnaanayso, yacni wixii aad ka maarmi karto inaad iska dayso ayaa suhdiga ka mid ah. Waman axaba addunyaa wa sarathu dahaba khawfu alaakhirati min qalbih, qofka adduunyada jeclaada oo ay farxad geliso oo qalbigiisa ay hanato, cabsidii aakhiro ayaa qalbigiisa ka tagta, sida aan marar badan soo marnay. Marka qofku cisigiisa iyo sharafkiisa inuu ilaaliyo oo sharcigii Allah uu ilaaliyo oo diintii Islaamka iyo mabaadi'diisa uusan ka tanaasulin isagoo adduunyo raadinaya, waa qeyb ka mid a qadarka Allah inuu ku raali noqdo. Alsabru wa cadamu alhalac, qofku inuu sabro oo uusan walaacin adduunyada marka uu raadinayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, la yaaba qofka mu'minka arrinkiisa, la yaab buu leeyahay. Ina amrahu kullahu lahu khayr, arrintiisa oo dhan khayr bay u tahay.
Walaysa daaka liaxadin ila lilmu'min, arrintaasna ma helo qof aan mu'min ahayn, xaalad walboo soo martaa inay khayr u noqoto. In asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lah. Arrin farax gelisaa haddii ay asiibto uu helo, Allah buu uga shukriyaa, khayr bay u noqotaa adduunya aakhiraba. Wa in asaabathu daraa'u sabara fakaana khayran lah. Haddii arrin dhibaataynaysa ay asiibtana wuu sabraa, sabarkaas baana khayr u noqonaya adduun iyo aakhiraba. Rawaahu Muslim. Marka waa arrin la yaab leh, qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah ee sharciga islaamka ku dhaqmaya, is ilaalinaya, maalka inta uu la tacaamulayo ama adduunyada uu la tacaamulayo, culays iyo fudayd wixii soo food saaraba isaga noloshiisa iyo qalbigiisa waxba ka bedeli mayso. Haddii maanta uu helo wax uu ku farxo, alxamdu lilaah ayuu leeyahay, Allah ayuu uga mahad celinayaa, Allah ayuu caabudayaa, qalbigiisu Allah buu ku xiraya markuu faraxsanya. Haddii dhibaato iyo cariiri ay soo food saartana wuu sabrayaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu leeyahay. Ilaahow adigaa ii qadaray, ilaahow wax kaloo wanaagsan isii buu leeyahay. Qalbigiisii marka Allah buu ku xiran yahay, Allah buu caabudaya, mar walba qalbigiisa Allah ayuu u laabanaya. Laakiin adduunye hadduu helana ku qooqi maayo, hadduu waayana ku quusan maayo. Rawaahu Muslim. Fayasbiru calaa qilati almaal, qofka ganacsanaya ee mu'minkaa wuxuu ku sabrayaa maalka yaraantiisa, wa calaa qilati cadadi almushtariin, dadka wax ka gadanaya tiradoodu inay yaraadaan. Haddii maal yar uu haysto welwel badan kuma hayo, irsaaqadda intii Allah uu qoray inuu helayo ayuu aaminsan yahay. Haddii isaga dukaankiisa ama meheradiisa dadka la macaamilaya ay yaraadaanna, arrintaasi walaac u keeni mayso, oo intii Ilaahay u qadaray inuu helayo ayuu ogyahay. Wa calaa suu'i akhlaaqi ahli suuq, ahlu suuqa dabeecad xumadooda iyo akhlaaq xumadoodana wuu u sabraya, wuu u dulqaadanaya. Wa calaa duquuti alcamal, culaysyada shaqadana wuu u dulqaadanaya. Wa duruufi alxayaa, iyo duruufta nolosha, oo qofku nolosha adduunyo inta uu nool yahay dhibaatooyin badan baa soo maraya, waxyaalo badan oo uusan ku farxayn iyo dhaqamo badan oo uusan jeclaysanayn ayuu la kulmayaa. Waxaasoo dhan marka wuu u sabraya, wuu u dulqaadanaya. Wayaxdaru alhalaca, wuxuu ka digtoonaanayaa walaaca. Wa huwa shiddatu alxirsi cala aziyaada maca shiddati aljazaci min annuqsaan. Halacu waa inuu qofku aad u raadinayo siyaado iyo wax dheeriya inuu helo, aadna uu uga welwelayo nuqsaan inay soo gaarto. Macnaha faa'iido inuu helo aad buu ugu dadaalayaa, in khasaara ay soo gaartana aad buu uga welwelayaa. Qalbigiisa cabsi aad u daran baa marka ku jirta. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluuca. Qofka waxaa la abuuray isagoo walaac badan. Haluucan macnihiisana Allah baa sii fasirayo, idaa masahu sharu jazuuca, markii dhib uu taabto waa mid argagax badan. Wa idaa masahu alkhayru manuuca, markii khayr uu helana mid diidmo badan. Ila almusalliin, kuwa tukada maahane, kuwa Allah ku xiran maahane, kuwa qalbigoodu Allah uu ku xiran yahay oo salaadu ay la fiicantao salaada ku macaansanaya, kuwaasi walaaca adduunyo way ka badbaadayaan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: cinda almixnati yadcuu wa cinda alnicmati yashuu. Qofka noocaaniyo markii dhibaato ay soo gaarto ilaahow, ilaahow, ilaahow buu leeyahay oo Allah ayuu baryayaa. Markii nicmo uu helana wuu iloobayaa Allah subxaanahu wa tacaala nicmadii uu siiyey inuu uga shukriyo. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii ama dadkii laga ilaaliyo nafsadooda adduunye jacaylkeeda waa kuwa guulaystay oo liibaanay. Shuxi waxaa la yidhaahdaa wa huwa alxirsu ashadiid, waa dadaalka iyo rabitaanka daran, alxaamilu cala albukhli waalxasad, ee qofka ku xambaara bakhiilnimo iyo xaasidnimo. Adduunye jacaylka iyo rabitaanka adduunye qalbigiisa zaa'idka qofka ku noqda ee ku xambaaraya bakhiil inuu noqdo, wixii isagu uu haysta dadka kale uusan siin, xaasidna uu noqdo, dadka kale xataa waxay haystaan uu necbaado, kaas ayaa la yidhaahdaa shuxi. Qofkii kaa ka badbaadaa waa qof guulaystay. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: qalbu shaykhi shaabun calaa xubbi ithnayn.
Odaga, qofka waayeelka ah, qalbigiisu laba arrimood jacaylkooda dhallinyaro ayuu ku yahay, weli waa ku cusub yahay: tuulu lxayaati wa kathratu lmaal. Labadaasi waa nolosha oo dheeraata inuu jeclaado iyo maal fara badan inuu helo. Waana labadii arrimood oo shaydaan uu ku qalday abuuna Aadam, oo uu ku yidhi: calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, inaad hesho waaritaan iyo boqortooyo aan baaba'in. Qofku marka hanti fara badan inuu helo iyo nolol dheer inuu helo, haddii hadda uu soo qaangaarana wuu jecel yahay, haddii 90 jir uu yahana waa jecel yahay, isku sibayna u danaynaya. Rawaahu Muslimun watirmidi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ithnataani yakrahuhuma bnu aadam, laba arrimood ibnu aadamku waa neceb yahay. Yakrahu lmowta, geerida waa neceb yahay. Waalmowtu khayrun lilmu'mini min alfitna, dhimashada iyo geerida ayaana mu'minka uga fiican inuu fitnoobo. Inaad fitno ku noolaato, fitnadu waa diintii islaamka inaad ka tagto ama ku dhaqankeedii aad ka tagto, adigoo diintaadii ka tanaasulay oo mabaadi'daadii ka tegay oo sharciga islaamka aan ilaalinayn inaad noolaato, inaad dhimato ayaaba kaaga fiican. Wayakrahu qilata almaal, ibnu aadamku wuxuu neceb yahay maalku inuu yaraado, maal yar wuu neceb yahay. Wa qilatu lmaali aqalu lilxisaab, maal ka yar ayaana xisaabta u sahlan oo u yar, oo maal yar xisaab yar buu keenaya, maal badanna xisaab badan buu keenaya. Sidaan soo marnay, qofka aakhiro labadiisa lugood ka istaagi maayaan, ka dhaqaaqi maayaan mowqifka ilaa la weydiiyo maalkiisa: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xaggee ayaad ka keentay shilinkan, xaggeedna ku bixisay? Shilin shilin baa loogu xisaabinaya. Marka mar walbo maalku uu bato, xisaabtii way badanaysaa. Rawaahu Axmed. Qaala rajulu lisufyaana bni Cuyayna, ninbaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cuyayna: yakuunu arajulu zaahidan wa cindahu 100 diinaar, suurtagal ma taha ninku inuu zaahid noqdo isagoo 100 diinaar haysta? Diinaarku lacag dahab ka samaysan buu ah, halka diinaarna waa 4 garaam iyo rubuc. Marka 4 garaam iyo rubuc 100 marka lagu dhifto waa 400, yani nuskiilo dahaba oo kale qof haysta, nuskiilo dahaba, 500 oo garaam wax ku dhow isagoo haysta, haddana zaahidu weeyaan in la yidhaahdo suurtagal ma noqonaysa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: nacam. Qaala ninkii wuxuu yidhi: wa kayfa daalik, siday ku dhici kartaa? Adduunyo siduu uga zaahido, wuuba haystaa. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan: in naqasat lam yaqtama, haddii adduunyadaas uu haystaa ay nuqsaanto kama murugoodo, kama walwalo. Wa in zaadat lam yafrax, hadday siyaadana kuma farxo, farax uu ku qooqayo. Walaa yakrahu almowta lifiraaqihaa, geeridana uma nacayo adduunyadan inuu faaruqo darteed. Haddii tilmaamahaas laga helo, adduunyadii zaahid wuu ka yahay. Oo zaahidnimada macnihiidu maaha qofku inuu faqiir noqdo, maal oo dhanba uusan haysan. Saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum waxaa ka mid ahaa saxaabo hanti fara badan haysata, suhdigana kama uusan marnayn. Ee suhdiga macnihiisu waxa weeyaan maalka aad gacanta ku haysato inuusan qalbigaada saamayn, inuu gacantaada ku jiree qalbigaada uusan ku jirin, taas baa muhiim ah. Oo maanta haddii aad khasaarto ama maalkii uu nuqsaamo ama meel in lagu bixiyo sharcigu uu dalbayo ay timaado, maalkii aad bixin karto, markaaad bixisana walwal iyo argagax uusan kugu dhacayn. Haddii maalkii uu siyaado oo wax badan aad faa'iidana, adduunyadii aadan ku kibrayn oo aadan ku qooqayn, maalkaasna adduunye jacayl inuusan kugu beerin iyo geeridii inaad necbaato, oo qof mu'min oo aakhiradiisa qabri iyo qiyaamo u shaqaystay inaad tahay, rabbulcaalamiin inuu la kulmana jecel. Intaa haddii lagaa helo, maal inaad haysataa mushkilad ma laha. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: najaa awalu haadihi alummati bilyaqiini wazuhdi, ummaddan awalkeedu wuxuu ku badbaaday yaqiin iyo zuhdi. Wayahliku aakhiru haadihi alummati bilbukhli waalamal, ummaddan aakhirkeeduna wuxuu ku halaagsamayaa bakhiilnimo iyo rajo dheer. Rawaahu ibnu Abidunya fi kitaabi alyaqiin. Fazuhdu an yabdula maalahu walaa yastabqiya minhu ilaa maa yastaciinu bihi cala taaca. Rasuulku afar arrimood buu xadiiskaa ku sheegay, labana waa lagu badbaadaya, labana waa lagu halaagsamaya, cagsi bayna isku yihiin. Waxaa lagu badbaadayaa waa zuhdi.
Suhdiguna waa qofku maalkiisa inuu bixin karo isagoo aan ka reebanayn ilaa wixii taacadii uu u kaalmaysanayo maahan. Maalkaba waxaa loo abuuray in taacada Allah loo kaalmaysto. Waalbukhlu an yastabqiya almaala kullahu xataa yaxrima minhu nafsahu wa ahlah. Bakhiilnimaduna waa maalkii oo dhan qofku inuu reebto, waxba uusan ka bixin, ilaa nafsadiisa iyo ehelkiisa uu seejiyo oo isagu xataa uu ka qadsanaado. Laba shay oo cagsi isku ah weeyaan. Waalyaqiinu quwatu alcilmi bimaa wacada Allahu min almowti waalbacthi waalxisaab. Yaqiintuna waa qofku inuu aqoon xoog leh u yeesho waxa Allah uu ballan qaaday ee ah in la dhimanayo, ee la isi soo saarayo, ee la isxisaabinayo, ee janno iyo naar loo kala dambaynayo, taa inuu yaqiinsan yahay. Wayalzamu minhu quwatu listicdaad. Taana waxaa ka dhalanaysa mar haddii yaqiintu ay xoog leedahay diyaargarowgii inuu xoog yeesho. Waalamalu rajaa'u lbaqaa. Amalka lagu halaagsamayaana waa baaqi noqoshadii, qofku inuu rajeeyo adduunyadan inuu iska joogayo uu ku baaqi noqonayo inuu rajeeyo. Waalghaflatu cani almasiir, inuu moognaado masiirka iyo aayatiinka dambe ee qabri iyo qiyaamo inay sugayaan. Wa cani alisticdaadi lahu, iyo inuu u diyaargaroobo inuu iloobo ama uu moognaado. Labadaa shay marka cagsi bay isku yihiin. Qofka marka qadarkii Allah inuu ku raalli noqdo waxaa ka mid ah adduunye inta uu ka helo inuu ku sabro, walaaca iyo welwel badanna aanu ka gelin adduunye ka maqan ama ka tagtay. Alisticaanatu billaah, Allah in la kaalmaysto ayaa ka mida qadarka in la rumeeyo lagu raalli noqdo. Qad yaqacu taajiru fii mushkilatin aw iflaas. Ganacsadaha waxaa suurtagala inuu ku dhaco mushkilad ama iflaas, inuu cayrtoobo oo hantidee ka baaba'do. Waqad tadiiqu calayhi subul, waddooyinkii uu wax ku kasban lahaa inay cariiri ku noqdaan baa suurtagala, oo qaababkii uu ku ganacsan jiray ay wax iska beddelaan. Wa khayru man yastaciinu bihi xiinaidin, axad uu kaalmaysto markaa kan ugu khayrka badan, man biyadihi malakuutu kulli shay, waa axadka gacantiisa ay ku jiraan wax walba milkigood, wax walba isagu haya oo Allah ah. Qaala Allahu tacaala: waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja. Qofka iska ilaaliya cadaabka Allah wixii lagu gaaraya ee Allah ka cabsada, Allah wuxuu u yeelaya oo siinaya meel uu dhibka haya uga baxo. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filanayn ayuu Allah ka irsaaqaya oo wax ka siinaya. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Allah tala saarta ee ku kalsoonaada, Allah isagaa ku filan. Ina Allaha baaliqu amrihi, Allah arrinka uu xukmiya mid gaaraya oo fulinaya weeyaan. Ay man yahiq billaahi, qofka Allah ku kalsoonaada, wayufawid amrahu ilayhi, taladiisana u dhiibta, Allah ayaa ku filan. Faman khaafa Allaha wa camila bimaa amarahu bihi, qofka Allah ka cabsada ee ku dhaqma wixii Allah uu amray, wajtanaba camaa nahaahu canhu, ee ka fogaada wixii Allah uu ka reebay, jacala Allaahu lahu makhrajan, Allah wuxuu u yeelaa oo uu siiyaa meeluu uga baxo, min kulli amrin daaqa cala annaas, arrin walba oo dadka cariiri ku noqda. Qaala Alqushayriyu raximahullah: idaa sadaqa alcabdu fii taqwaah, qofku markii uu ka run sheego taqwadiisa, ku dhaqanka sharciga iyo ku xirnaanshaha Allah marka uu ka run sheego, akhrajahu min bayni ashghaalihi kaashacrati takhruju min bayni alcajiin laa yaclaqu biha shay. Waxyaalaha mashquulinaya ayuu Allah ka dhex bixiyaa qofkaas, sida tinta cajiinka looga dhex bixiyo ama ay uga dhex baxdo iyadoo waxba aysan ku dhegin. Wayasrifu alashghaala can qalbihi, waxyaalaha mashquulinayana qalbigiisa ayuu Allah ka leexinaya, oo cariiri walboo jira iyo colaad walboo jirta iyo cudur walboo jira, isaga qalbigiisu waa deganya, waa xasiloonya, ka'annamaa dhibaataba inaysan haysan, si fiican buu u seexanaya. Wa yukhrijuhu min dulumaati tadbiirihi, wuxuu Allah qofkaas ka bixinayaa wax maamulidiisa mugdiyadooda. Ibni aadamku aqoontiisa iyo araggiisu wuu gaaban yahay. Sida araggiisu meel xadidan uu wax uga arko ayaa aqoontiisuna meel gaaban un u gaarsiisantahay. Waxyaalaha marka uu samaynayo caaqibadooda ma oga, wanaag iyo khayr waxay ku dambaynayaan. Mugdiyo fara badan ayaa marka maamulkiisa ku xeeran. Mugdiyadaas buu Allah ka bixinayaa qofka Allah tala saarta.
Wa qaala bacdu asaalixiin, dadkii suubanaa midkood baa wuxuu yidhi: alqadaa'u jaarin calaa man tawakkala wa calaa man lam yatawakal. Qadarku waa mid ku soconaya qofka Allah tala saarta iyo midkii Allah aan tala saaranba, qadarku labadaba wuu ku soconaya. Laakina almutawakila tacajala albarakata waalajra, laakiin qofka Allah tala saartaay wuxuu degdegsaday oo si degdega uu helay barako iyo ajar. Laba qofood oo suuqii wada jooga oo wada ganacsanaya baa waxaa laga yaabaa duruuf isku mid aha soo wajahaysa, suuqii ganacsigiisoo xumaada ama ganacsigiiooba ka gubta ama dhac iyo boob inuu dhaco iyo waxyaalo la mida. Midna waa mid Allah tala saaranaya, Allah ku kalsoon oo qalbigiisa uu degan yahay, midna welwel ayaa ka muuqda iyo xasillooni darro. Labada qadarku wuu ku wada dhacaya oo midna qadarka ka bixi maayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midkan barako iyo khayr iyo wanaag iyo deganaansho ayuu helay adduunyada intuu joogay, aakhirana ajar buu helaya. Midkaana adduunyada intuu joogo walwal iyo walaac iyo dhibaato iyo qalbi xanuun baa haysta, aakhirana ajar ma helayo, sababtoo Allah ma uusan tala saaran mana uusan sabrin. Marka qadarka kulli dadkoo dhan wuu ku wada dhacaya, wuu wada asiibaya. Waxay ku kala duwan yihiin barakada iyo khayrka nolosha ay helayaan iyo ajarka aakhiro. Taas ayaa tawakulku uu kala farqinaya. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi: man nasalat bihi faaqatun faanzalaha binnaas lam tusadda faaqatuh. Qofka baahi ay ku dhacdo, musiibo ay asiibto, busaarad ay ku dhacdo, ee dadka u bandhigta, baahidiisa lama daboolo, weligiis baahidaasunbuu ku jiraya. Waman nasalat bihi faaqatun faanzalaha billaah, qofka laakiin baahi ay ku dhacdo ee Allah u bandhiga, fa yuushiku allaahu lahu, wuxuu Allah ku dhowaanayaa ama uu soo dhowaynayaa birisqin caajilin aw aajil, risqi soo degdega ama dib dhaca Allah inuu siiyo qofka. Wa fii riwaayatin, riwaayadu waxaa ku jiray: awshaka allaahu lahu bilghanaa, Allah wuxuu qofka u soo dedejinayaa kaaftoomid, inuu dadkii ka kaaftoomo, imaa bimowtin caajilin, ama dhimasho degdega inuu uga kaaftoomo, aw ghinan caajilin, ama hodantinimo degdega inuu uga kaaftoomo. Rawaahu Abu Daawuuda waatirmidiy. Waalfaaqatu alfaqru wa diiqu almaciisha. Faaqadu waa faqriga iyo nolosha uu cariiri noqota. Marka qofkii cariiri adduunye uu soo wajaho ee dadka xaggooda ka raadiya cariirigaas inuu uga baxo, wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, cariirigaas ka bixi maayo. Laakiin xagga Allah hadduu ka raadiyo, baahidiisa Allah uu u sheegto, waxaa suurtagala Allah risqi degdega inuu siiyo ama noloshan cariirigeedaba Allah inuu ka qaado oo raxmaddiisii uu u oofsado. Faman carada xaajatahu cala annaas, qofka baahidiisa dadka u bandhiga, wa talaba minhum isaalata faqri, ee ka dalbada faqrigiisa inay zuuliyaan, lam yuslixuu xaalahu walam yusiiluu faqrahu, xaalkiisana ma hagaajiyaan oo ma hagaaji karaan, faqrigiisana ma zuuliyaan. Wallaahu yaqdabu calaa man anzala xaajatahu bigayrihi alcaajiz, Allahna wuu u caroonayaaba qofka baahidiisa u bandhigta Allah cidaan ahayn oo awood aan lahayn. Allah inta ka soo hartahay awood dhammaystiran ma laha. Wa huwa qaadirun calaa qadaa'i xawaa'iji khalqihi kullihim, isagoo Allah ah mid awooda khalqigiisa baahiyahooda dhammaantood inuu oofiyo oo qof walba baahidiisa uu daboolo, min gayri an yanqusa min mulkihi shay-un, iyadoo boqortooyadiisa waxba aysan ka yaraanin. Waqad qaala Wahb bnu Munabbih liman kaana ya'ti almuluuk, Wahb ibnu Munabbih raximahullah ayaa wuxuu ku yidhi qof boqorrada u imaan jiray oo dadka madaxda wax ka raadin jiray: wayxaka ta'tii man yugliqu canka baabahu wa yuwaarii canka khinaah. Ma waxaad u imaanaysaa qof albaabkiisa kaa xiranaya oo qaninimadiisa kaa qarsanaya, wa tadacu man yaftaxu laka baabahu wa yudhiru laka khinaah, waxaadna ka tegaysaa axad albaabkiisa kuu furaya, qaninimadiisana kuu muujinaya. Ibni aadamku albaabkiisa wuu kaa xiranaya, hantida badan oo uu leeyahana kuu soo bandhigi maayo. Kan ugu hantida badan haddaad u tagto, culaysyo ayaa jira, dhibaatooyin baa jira, howluhu waa badanyihin buu ku leeyahy. Wuxuu ku daraysiinayaa isaga laftirkiisa waxa uu haystaa inaysanba ku filnayn, xataa si walbo ay uga badan yihiin. Amaa rabbulcaalamiin albaabkiisu waa kuu furaya, udcuunii astajib lakum. Mar walbo Allah aad bariso, Allah ducadaada inuu ajiibo ayuu kuu ballanqaadaya, ama ha kuu soo degdegto ama ha kaa daahdo. Sidoo kale Allaha qaninimadiisa wuu kuu muujinaya, isagaaba kuu bandhigaya, isagaa kule waxaa doontay weydiiso, awooddaas iyo awooddaas baan leeyahay, sidaas baan addoommadayda wax u siiyaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala u bandhigo baahidaada. Faalcabdu caajizun can jalbi masaalixihi wa dafci madaarihi. Addoonku waa midaan awoodin oo ka caajisaya masaalixdiisoo dhan inuu keensado, dhibaatooyinka ku imaanayo dhanna inuu iska difaaco, iska celiyo, awooddaas ma laha. Walaa muciina lahu calaa masaalixi diinihi wa dunyaahu ila Allah. Axad ugu kaalmaynaya masaalixdiisa, diintiisa iyo adduunyadiisana ma jiro Allah maahane. Allah baa wax walba kuugu kaalmaynaya. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo culammadu ay dhihi jireen: ina qalba man iltafata ilayhi biyadi man acradta canhu. Qofka aad xaggiisa fiirinayso qalbigiisu wuxuu ku jiraa axadka aad ka jeesatay gacantiisa. Rabbulcaalamiin oo aad ka jeesatay ayaa addoommada oo dhan maamula oo quluubtoodu ay gacantiisa ku jirtaa. Marka qofkan aad qalbigaaga u leexinayso oo isaga aad rajaynayso oo isaga aad damac ka leedahay, Rabbulcaalamiinna baahidaada aadan u bandhigan oo aad ka jeesatay, waa caqli xumo inta aan cilmi xumoba la gaarino. Haddii qofkaani maalan addoon uu yahay ee sayidkiisu uu maamulo, addoonkan hanti walba uu leeyahay sayidku uu leeyahay, addoonkii hadduu wax bixinayana idanka sayidka uu ku bixinayo, ee addoonka xaggiisa aad fiiriso, isagii aad marti u noqoto, sayidkana aad ka jeesato, waxba aadan weydiisan, waa garaad xumo ayay noqonaysaa. Oo waxaa lagu leeyahay addoonkan waxaad weydiisanayso maad sayidkiisa weydiisatid, isagaaba iskale oo ku sii kare. Addoonkaana waxuu ku siinaya maba lahan hadduusan sayidku soo fasixin. Marka makhluuqaadka oo dhan waa addoommo Allah, waxa ay haystaanna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, isagana maamula. Bal qalbigooda ayuu Allah maamulaa. Qofkii Allah uusan qalbigiisa kuu soo jeedin ma kuu soo jeesanayo. Waxaa marka asaas ah inaad baahidaada Allah u bandhigato. Inna qalba man iltafata ilayhi, qofka aad milicsato, aad fiirisay ee xaggiisa aad u jeesatay, qalbigiisu biyadi man acradta canhu, axadka aad ka jeesatay gacantiisu ku jira. Alkhuluqu alkhaamis alfitna, dhaqanka ama akhlaaqda wanaagsan ee shanaad. Alfitnatu waa qofku dhug iyo caqli inuu yeesho, qof baraarugsan inuu noqdo. Almu'minu almamduuxu huwa alkayisu alxaasim. Qofka mu'minka ee ammaanan waa midka caqliga leh ee garaadka leh ee go'aanka leh, alladii laa yustakfalu, kaasoo aan khafladiisa la raadinayn, moognaantiisa aan la raadinayn, bixaysu yukhdacu maratan bacda ukhraa, iyadoo markaa la sirayo marba marka kadib, walaa yaftanu lidaalika, arrintaasna aan dhugu yeelanin, aan ku baraarugay. Sawaa'un fii dalika umuuru ddiini wa umuuru dunyaa, arrimaha diinta iyo kuwa adduunyadu arrintaa isku mid bay ka tahay. Qofka mu'minka ee ammaanan waa qofka garashada iyo go'aanka leh weeyaan, haddii adduunye uu maamulayo iyo haddii Allah uu caabudayaba. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yuldaqu almu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Mu'minka hal god laba jeer lagama qaniino. Meel haddii mar uu ku dagmo, uu ku sirmo, marka labaad uu iska ilaalinayo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Qaala Albaydaawiyu raximahu llah: yuriidu, wuxuu rasuulku ula jeedaa, anna kamaala caqli almu'min yaqtadii alxasma waatayaquda fi lumuur. Qofka mu'minka caqligiisa dhammaystirnaantiisu wuxuu keensanayaa go'aan adag iyo baraarugsanaan arrimaha inuu u yeesho. Fa min sha'ni almu'mini alxaasim, qofka mu'minka ee go'aan kale sha'nigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna calaa xadarin mima tadarara bihi maratan, digtooni inuu uga sugnaado wixii mar uu ku dhibaatooday, fawajada minhu makruuhan, ee wuxuu necab yaha ka helay, arrin uu necab yahay ka soo gaartay. Walaa yahiqa calaa man khadacahu karatan, waa inuusan ku kalsoonaan qofkii mar siray, wanaqada cahdahu taaratan, ballankiisiina mar buriyey. Wa qaala Ashaaficiyu, alimaamu Shaaficina wuxuu yidhi raximahu llah: alkayisu alcaaqil huwa alfatinu almutakaafil. Qofka garaadka iyo caqliga leh waa qofka dhugta leh ee haddana wax ismoogeysiiya. Wax walba isagoo fahamsan oo garanaya ayuu haddana ismoogeysiis dadkii kula dhaqmaya.
Sababtoo wax walba oo aad garanayso dadka haddaad u bandhigto, tiraahdo waxaan u malaynayaa sidaa iyo sida inaad samayn doonto, oo warkaad ii sheegayso inuusan saxayn baan u malayn, waad isku xumaanaysaa. Marka aduu xaqiiqada inaad fahamto waa muhiim, haddana aad ismoogeysiiso. Wa huwa macnaa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, taasna waa macnaha hadalkii rasuulku uu yidhi: almu'minu khirun kariim. Qofka mu'minkaa waa mid laab xaaran oo deeq badan. Waalfaajiru khibun la'iim, kan faajirka ahna waa mid dhagar badan oo liidnaan badan. Rawaahu Abu Daawuuda waatirmidi. Waalghiru almuttasifu biliqtiraari waalmusaamaxa. Khiri waxaa loola jeedaa kadsoomidda iyo saamaxaadda qofka ku sifaysan, oo yacni dadku ay isleeyihiin qofka waa la siri karaa likaramihi, sababto laakiin waxay tahay waa deeqnimadiisa, sahlanaashihiisa, wa salaamati sadrihi iyo qalbigiisa fayoobidiisa, wa xusni dannihi mala wanaaggiisa, wa liini qalbihi iyo qalbi jileeciisa weeyaane, laa lijahlihi wa dacfihi, garasho la'aantiisa iyo daciifnimadiisa maaha. Qof aan waxba kala ogeynoo jaahila ama daciifahoo fulaya ma aha. Waalkhabu alkhadaac aladii yascaa bayna annaasi bilfasaad. Khabi ama khibi waxaa la yidhaah qofka dhagarta iyo sirta badan oo dadka dhexdooda fasahaadka ka shaqeeya, xumaanta ka shaqeeya, oo qofkii aan ku baraarugsanayn xumaanta soo gelinaya iyo halaagga. Qaala Alkhataabiyu raximahu llah: macnaa hada alkalaam, hadalkan macnihiisu wuxuu yahay, ana almu'mina almaxmuuda huwa man kaana tabcuhu wa shiimatuhu algharaara. Qofka mu'minka ee la ammaano ee la mahdiyo xaaladiisa waa midka dabeecaddiisu ay tahay algharaara, yani laabxaarnaan, shar inaan lagu ogeyn, wa qilatu alfitnati lishari, sharta inuu ku baraarugo ama uu muujiyo inuu ku baraarugayo inay yar tahay, wa tarku albaxthi canhu, sharta iyo waxyaalaha la xiriira inuu raadiyana inuu ka tago oo aan baarbaarinba. Wa ina dalika laysa minhu jahlan, wa anna dalika laysa minhu jahlan, iyo arrinkaasu jaahilnimo inaysan ka ahayn. Xadiiska macnihiisu sidaa weeyaan. Laakinahu karamun wa xusnu khuluq, laakiin waa deeqsinimo, kariimnimo iyo dhaqan wanaag, akhlaaq wanaag bay ka tahay. Dadkaa shartooda inuu isagu kula xisaabtamo oo qof walba uu canaanto oo cariiri uu geliyo ayuu diidan yahay. Dhaqan wanaaggiisa ayaa markaa arrintaa keenaya. Wa ana alfaajira man kaanat caadatuhu alkhaba waaddahaa. Waxaa xadiiska macnihiisu yahay qofka faajirka ee xun waa midka caadadiisu ay tahay dhagarta iyo caqli inuu u isticmaalo dadka inuu siro, waalwuquula fii macrifati shari, inuu ku xeel dheeraado uu galo sharta barashadeeda. Maanta oo dhan dadka sida loo dago oo loo siro, loo khayaano iyo xeeladaha ayuu baranaya. Walaysa daalika minhu caqlan, taasna caqli ma aha iyo garaade, laakinahu khabbun wa lu'mun, ee waa dhagar iyo liidnaan bay ka tahay. Marka waxaa ka mid ah qofka ganacsadaha ee mu'minka ah akhlaaqda wanaagsan ee laga rabo qof baraarugsan oo khayr iyo shar kala garanayo inuu yahay, wanaagga iyo xumaanta kala garanayo, laakiin haddana maca daalika qof walba xumaanta uu ku malaynayo aan ku ciqaabin, ee kariim ah oo sabar badan oo ismogeysiis dhaqankiisa uu ka mid yahay. Darsigu halkaa hanoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.